Khadiijo Maxamed Diiriye waa tusaale. 21 sano xildhibaan aan dhicin iyo wasiir aan dhicin ay u tahay. Shaatiga cidduu doono uu Allah subxaana wa tacaala Rabbi weyne u geliyaa, cidduu doonana wuu ka siiba. Waa haddaad tihiin dad islaam, xaqa Allah kugu tuso. Hoosu fiiri sida aysan hoos noogu fiirin jirin, hareeraha u eeg sida aysan hareeraha noogu eegi jirin, kor hadayin sida ay kor u dayi jireen. Waxaan leeyahay Allah macaakum insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay keligiis. Waxa aan ka hadlaayo waa hambalyo, waa mahadcelin iyo xamdi naq, waayo tani guul ka weyn, tani guul ka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan salaan, mahadnaq iyo hambalyo ugu gudbiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, maadaama Somaliland doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday ay ahayd lana dhihi karo oo xaqiiq ah xor iyo xalaal. Waxaan salaan, hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani oo ahaa xisbigii uu ku tartamay xildhibaan Abukato Barkhad Jaamac Batuun oo soo hormariyey murashaxnimadiisa. Mudane Ciro, mahadsani. Dhammaan guddiga doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyahooda ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada amniga iyo shacab weynaha Somaliland oo isku duuban oo xaqiijiyey in ay deegaankooda nabad qab, badqab ugu naaloodaan amniga ka jira Somaliland. Qofkii libinta xaasida xaashe ee ma fiicna. Waxaan qirayaa Somaliland in ay mudan tahay ku dayasho iyo in wax laga barto. Waxa ugu horeeyo waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland markaan nahay, waxaan kaga dayasho mudan in tirakoob la helo, xuduudaha na la og yahay, deegaanada iyo dadka oo markaas kadib lagu xaq dhowro, inta badan na ay ku ilaaliyaan inta yar muwaadiniinta ku dhex nool. In looga daydo xeerarka qeexaya iyo qawaaniinta loo dejiyey oo si dhab ah loo dabaqo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn in diinta Islaamka ay yaqiin ku tahay dadka mas-uuliyadda sheeganaya oo kale, Soomaalida inteeda kale oo muslimnimada iyo islaamnimada sadkoodu yahay. Haddana waxaad og tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu bini aadamkiisa oo dhan wada karaameeyey, laguna kala fadli badan yahay cibaadada ama taqwada. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisa waxay ku kala fadli badan yihiin cibaadada. Cid kale miyaa hadda kaa sugi karta marka inaad adigu kabaha u qaaddo? Jawaabtu waa maya. Intaa markaa aan sii guda galo, Soomaaliya waxay raadinaysay 31kii sano ee burburka qaran burburku dhacay dimuqraadiyad, cod iyo qof Axsaab iyo xisbiyo tiro badan mana ogola deegaanadooda in la istiro koobo ama la saxo xuduudaha. Marka arrimahaasi dhankeenna Soomaaliya iyo Somaliland, markaan dhaho Soomaaliya, mustaxiil soo uma eka in cod iyo qof si dhaqsi ah lagu gaaro. Dimuqraadiyaddana waxa ayba ka tahay afka baarkeeda iyo wax in lagu raadiyo. Marka waxaan leenahay Somaliland, waxaad xaqiijiseen maanta idinka dimuqraadiyad dhab ah. Iska daa wax kaleedoo, Soomaaliya qoondo 0.5 ah ayaa matalaad ahaan loogu qiimeeyey, welina way ka dhaadhici la'dahay inta foodka isku maquunisa. Beelaha Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka qareenka uu ka soo jeedo, ma idinla tahay in ayagoo hadda qoondo ay jirto la leeyahay in qof iyo cod wax lagu siin lahaa? 31kii sano ee burburkii kadib 4.5 qoondadaas ama kootadaas ayaa ka jirta 21kii sano oo ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2000 iyo Carto ee Carta. Taasaan weli ka dhaadhacsanayn, laakiin annaga aan leenahay iyadoon shilin nooga bixin shantaan ku haysana. 31kii sano ay jirtay Somaliland, maanta ayay si dhammaystiran u xaqiijiyeen dhankaas beelaha Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka abukaataha uu ka soo jeedo deegaanadaas, waxayna ka mid yihiin muwaadiniinta ku nool oo ah codbixiyaasha weligood qof iyo cod. Axsaab siyaasadeed, xisbiyada jira si dimuqraadi ah bayna fikirkooda u cabbiraayeen, halka halkan aan la oggolayn in aad fikirkaaga haddaad cabbirto, ma adigii baa hadlaya lagu leeyahay. Dad tashaday marka cir waa toli karaan, soo lama dhaho? Taa ka labadeed. Haddana inta aan taas ku guda jiro, waxaa timid guul taariikhi ah maanta oo ay ka dhabeeyeen dadka reer Somaliland. Markaa intaan ka gudbo quluubta ummadweynta ballaaran ee uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun, waxa aan ka tirtirmaynin, iloobina doonin baraarujinta dhabaka hadalkii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanan iloobi doonin culamaa udiinkii Soomaaliya iyo Somaliland ee ducada iyo hoga tusaalaynta dariiqa mustaqiimka ah la dhinac taagnaa xildhibaanka, muwaadiniintii codka siisay, u hibeeyey, dadkii baahiyaha gaarka ah qabay, gaar ahaan lixaadka iyo aragga, ee Barkhad soo garab istaagay, hal abuurkii, abwaanadii, aqoon-yahanadii, mujaahidiintii, saxafiyiintii caanka ahaa, haweenkii, dhallinyaradii, waayeelkii, dhaqankii suubanaa ee salaadiinta qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Somaliland iyo Soomaali ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhammaan daafaha waddamada caalamka, qurba joogta la garab istaagay dhiirigelinta iyo bogaadinta. Ma iloobi doono haddaan nahay haybta Ama qolada uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka uu matelo dadka uu Barkhad Jaamac ku matelo guud ahaan, taageeridda iyo garab istaagga idinkoo u muujinayay tix iyo tiraab, hadal iyo howraarsan oo dhinac walba taabanaysa, gaar ahaan haybtayda reer Daami oo ugu horeeyo boqorkayga Geeska Afrika, Boqor Axmed Iimaan, iyo salaadiinta kale ee beelaha Barkhad Jaamac Batuun uu ka soo jeedo. Waxaa la gaaray in madaxa cunuga hooyo uu ka soo jeedo haddana ay Barqad u codayso. Haybta dadkuu ka soo jeedo waa hubaa in loo indhabeeli lahaa ama loo indhabixi lahaa inuu guushaa gaaro Barkhad Jaamac Batuun. Isagaa ka dhabeeyey howraartiisa. Wuxuu haystaa aqoon diini ah iyo mid maadi ah intii Ilaahay ugu talagalay. Dhiiranaantiisa ayuuna uga dhabeeyey hadafka iyo himilada uu hiigsanayay. Allihii abuurtayna wuu ku saaciday una dhabeeyey hadafkiisa, himiladiisa iyo hankiisa uu ku cabiray. Waa la kala qof iyo qalbi fiicnaan karaa ee lama kala qolo iyo qabiil fiican, taasoo ah xaqiiqi jirta. Haddaanu nahay dad Islaam, hadda waa inaan nahay dad Muslin ah oo Allihii abuurtay ee u ah caabud. Waxaan rabaa marka axsaabta siyaasadeed dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Barkhad Jaamac Batuun iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, waad soo gaartay, waa lagugu dhabeeyey, anigoo huba in axyaa wadani iyo axsaan aan lagu siin. Jabaqda igama dhaga yeradin, waa u soo dhabar adeegay heerka uu maanta soo gaaray, hankiisa iyo himiladiisa. Waayo marka aan leeyahay islaamnimada ma oga, waxaa la yidhaahdaa doonaa wuu gaaraa, dadaalaana wuu qaadaa guusha koobka. Cisigana carradan ama ciidan ma dul yaallee, cirshigaa laga soo baxshaa, waa halkii abwaanku yidhi. Sidaa si lamid ah Muslim bay ku faanaan, ma rumaysna diinkana. Waxaan leeyahay ha ku baraarugeen dadka Soomaaliya sida Somaliland ugu baraarugsan tahay, afkana ha ka reebeen hadday yihiin dad islaama, hadday yihiin dad Soomaali ah. Siday Khadiijo Maxamed Diiriye waa tusaale, 21 sano xildhibaan aan dhicin iyo wasiir aan dhicin ay u tahay. Shaatiga cidduu doono uu Allah subxaana wa tacaala Rabbi weyne u geliyaa, cidduu doonana wuu ka siiba. Waa haddaad tihiin dad islaam. Intaa waxaa dheer oon ku soo gunaanadayaa inaan qareenka xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun, oo aan ah ninkaan isku haybtannahay, marna aan eedadiis ahay, marna aan habarirtiis ahay, yidhaahdo wuxuu waa mas-uuliyad. Ummad baa kugu ilmahaamaysay, dadkaaguna waa ku soo horumariyeen iyo xisbigii aad ku tartamaysay ee Waddani. Laakiin muwaadiniin badan oo reer Soomaaliya ayaa codka kuu hibeeyey, Ilaahayna ku ilhaameeyey. Allaha kugu asturo, xaqa Allaha kugu tuso. Hoosu fiiri sida aysan hoos noogu fiirin jirin, hareeraha u eeg sida aysan hareeraha noogu eegi jirin, kor ha dayin sida ay kor u dayi jireen. Waxaan leeyahay Allah macaakum insha Allah, wabillahi towfiiq.